Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay tahay 25-ka bisha Janaayo sanadka 2024. Barnaamijkan waa kii habeennimo, waa barnaamijka aynu ku soo aruurino macluumaadka wararkii ugu waaweynaa maanta wixii dhacay. Qodobo muhiim ah ayaan barnaamijkan idinkugu hayaa. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi ayaa diiday inuu telefoonka ka qabto ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Xaaladda labada nin halka ay marayso iyo waxaa keenay sheekadan ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Qodobada kale aan barnaamijka idinkugu hayo waxaa ka mid ah Abuu Cubayda oo caawa ka soo hadlay saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii tegay wixii dhibaataa ay u geysteen ciidanka Israa'iil, hadday tahay askar ay ka laayeen iyo taangiya ay burburiyeen. Tafaasiisha hadalka Abuu Cubayda barnaamijka ayaan ku faaqidaynaa. Sheekada ugu xiisaha badan ee macallinka weyn ka qaylisiinaysa caawa waxay tahay Xuutiyiinta iyo Alqaacida oo kulan yeeshay. Xuutiga oo yidhi Alqaacida adinkana kaalaya, badda ka adeegta, Maraykanka iyo xulufadiisa nagta ka geliya. Haddaba sheeko la yaab leh oo ka dhacday gudaha Yeman, kulan xasaasi ah oo dhex maray Xuutiyiinta iyo Alqaacida iyo macallinka weyn iyo xertiisa oo ka yaaban kulankaas ayaan barnaamijka idinkugu faaqidi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeenna aan idinkugu talagalnay maanta oo Khamiisa. Waa barnaamijkeennii habeennimo. Qodobo muhiima oo aada u xiiso badan ayaa noo soo socda, laakiin marka waxaynu ku bilaabaynaa, sida aad la socotaan, muddooyinkan Ciraaq waxay ku celcelinaysay dowladdeeda Maraykan iyo xulufadiisa waddankeena nooga baxa. Waa tii hadda ka hor barnaamij aan ka sameeyey, iyadoo Maraykankana uu leeyahay xilligan diyaar ma u nihin inaan baxno. Qoortaa la isu galay. Haddaba sheekadii waa weynaatay. Hadda marka xoogaa waxaa leeyahay Maraykankii wuu isku xishooday, waddan iga bax ku leh ilaa wa ilaa waa joogaa adduunyadii o dhan. Marka waxay noqonaysaa fadeexad, ceeb ayay noqonaysaa. Inkastoo nin walba ninkuu ka xoog badan yahay wuxuu raba ha ku sameeyo, haddii la yidhaahdo waddankiisa ha iska qabsado, dhibaataa imaanaysa. Marka macallinka weynaa xoogaa wuu xishooday. Marka hadda waxaa leeyahay dowladdii Ciraaq iyo Maraykankii waa wada fadhiisteen. War waa idinkaga baxaynaa waddankee, noo kaadiya, xoogaa shaqaa naga qabyaa. Maxaa waaya shaqada qabyada idinka ah? Waddankeena nooga baxa may hawshii. Marka hadda waxay maree waa idinkaga baxaynaaye, laakiin wakti aan isla meel dhigno aan ku baxno. Haddaba marka telefishinka Sky News la leeyahay ee laga leeyahay Ingiriiska ayaa wuxuu qorayaa caawa warbixin ku saabsan in isfaham uu dhex maray Ciraaq iyo Maraykanka, kaasoo ku saabsan xaaladda jadwal wakhtiyeysan in loo sameeyo ka bixitaanka isbahaysiga caalamiga ah ee Maraykanka uu horkacayo. Haddaba warbixinta way sii socota, waxay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ciraaq maanta oo Khamiisa waxay sheegtay in Baqdaad iyo Washington ay isla meel dhigeen wadahadallo dhex maray sidii markaa jadwal wakhtiyeysan oo xadidan loogu samayn lahaa wakhtiga isbahaysiga uu Maraykanka horkacayo ee Ciraaq ku sugan ay waddankaa kaga baxayaan. Haddaba arrintan ayaa waxay ka dambaysaa la leeyahay kadib markii la sheegay wadahadallo xasaasi ah inay labada dhinac yeesheen, waxaana muddadii ugu dambaysay sii kordhayay tan iyo markii Israa'iil ay weerarka ku qaaday Xamaas magaalada Gaza, weeraro ay samaynayaan kooxaha jamaacooyinka Falastiiniyiinta ah, kooxaha Ciraaqiyiinta ah ee taageerada ka hela Iiraan, kuwaasoo weeraro culus ku qaadayay ilaa bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay saldhigyada Maraykanka Ciraaq iyo Suuriya.
Iyadoo Maraykankana ay samaynayeen weeraro rogaal celin ah oo ay ku qaadayeen kooxahaas, taasoo keentay in dowladda Ciraaq ay aada uga carootay weerarada qaar ee ay Maraykanku sameeyeen. Haddaba ra-iisul wasaaraha waddanka Ciraaq, ninka lagu magacaabo Maxamed Shiyaac Assudaani, ayaa sheegay in ay ugu baaqeen isbahaysiga uu Maraykanka horkacayo ee caalamiga ah wadahadallo ay la yeesheen, in markaa ay isku heshiiyeen iminka wadahadalladaasi wakhtiyada qaabka ay u baxayaan ciidamada Maraykanka. Laakiin saraakiil Maraykana ayaa waxay sheegeen inta qorshaha zamanka ama wakhtiga xadidan ee la qorshaynayo inay ku baxaan isbahaysiga Maraykanku horkacayo, aan dowladda Ciraaq laga doonayo inay kooxaha muqaawamada Ciraaqiyiinta ah ay joojiyaan weerarada ka dhanka ah Maraykanka iyo isbahaysigiisa ilaa ay waddanka kaga baxayaan. Marka sheekadaasaa iyaduna soo korortay oo ku saabsan dhinaca Ciraaq. Marka haddii macallinka weyn wuxuu leeyahay waa baxayaa, waqtiyaa isla meel dhignay, dowladda waa isla fiirinaynaa, laakiin inta hawshaas socoto nimanka kan may soo weerari karaan muqaawamada oo Ciraaq weerar may usoo qaadi karaan ee dowladda Ciraaq nimanka muqaawamada la hadla. Dowladda Ciraaq maa muqaawamadan shaqo ku leh? Muqaawamadan waa kuwa Shiica ah oo mayal adag, Iiraan ku xiran, nagtay ku hayaan meel kasta. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay ku nusan tahay, inkastoo aan tafaasiil badan laga bixinin wakhtiga la sheegay in laysku afgartay ay baxayaan isbahaysiga. Marka Maraykankuna ma sheegin, Ciraaqna ma sheegin, laakiin waxaa lagu soo koobay in isfaham uu dhex maray labada dhinac oo wakhti loo sameeyey wakhtiyaysan ka bixitaankooda. Marka taasna dibaa laga ogaan doonaa haddii Allah wuu dili ka raali noqdo. Sheekada kale oo xiisaha leh way noo soo socotaa, macallinka weyn iyo xulufadiisa oo yaaban kadib markii Xuutiga iyo Alqaacida ay Yaman ku shireen. Xuutigii iyo Alqaacida way isnecbanaayeen, hadda labadoodu waxay u heshiinayaan inay Alqaacida waxay rabtaa Xuutiyiinta Alqaacida iyaguna inay badda soo galaan oo Maraykankan iyo Israa'iilkan nagta lagu haya qeybtooda ka qaataan. Markaasaa sheekadu cirka geli doontaa, waa la wareeri doonaa. Marka sheekadaas waa u tegaynaa hadda, laakiin waxaan gelaynaa sheeko kale. Madaxweynihii Masar ayaa wuxuu diidaa laleeyahay inuu telefoonka ka qabto Netanyahu. Ninkii Siisi ahaa waa laga yaabayaa maalmihii lasoo dhaafay. Shalay warkeenu ku jiray isagoo leh Israa'iil ayaa ka mas-uul ah dhibaatada marinka Rafax ka jirta ee gargaarka uu la gudbi laayahay. Haddana maxaa soo kordhay? Ninkii Netanyahu ahaa telefoon ku raadiyey Siisi, Siisiyaaba diidayba. Wuxuu leeyahay maba kaa qabanayo telefoon. Adduunya Israa'iil waxay leedahay annagaa wax aragnay, waa yaabanay leedahay. Haddaba marka aan idin tuso telefishinka Alcarabiya oo sheekada wax ka qoray, wuxuu leeyahay sababtee ayuu u diiday Siisi inuu ka jawaabo telefoonka Netanyahu? Haddaba siyaabo kala duwan ayaa loo fasirayaa ayaa la leeyahay. Haddaba sheekadan way sii socotaa. Waxaa leeyahay kanaalka la yidhaahdo 13 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa Arbacadii wuxuu sheegay in ay heleen warbixinno ku saabsan in khilaafka Masar iyo Israa'iil uu sii kordhayo. Haddaba xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in ay isku dayeen inay sameeyaan telefoon ay Netanyahu iyo isku xirayaan iyo madaxweynaha Masar, laakiin Netanyahu isaga ayaa codsaday. Waxaa la leeyahay dhinaca Masaarida madaxtooyadooda way diideen arrintaas. Waxay yidhahdeen odaygii Siisi ahaa wuu diiday inuu telefoonka kula hadlo Netanyahu. Marka waxay leeyihiin xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil, sida telefishinka Israa'iil ee 13 uu leeyahay, madaxtooyadii Masaraaba la diidayba. Waxay leeyihiin ma lala hadlaayo odaga. Haddaba marka arrintan waxay muujinaysaa leeyahay khilaaf weyn oo soo kala dhex galay Masar iyo Israa'iil oo ku saabsan sida hawsha hadda ay u socoto. Masar oo ka caraysan eedeymo isdaba joog ah oo ay Israa'iiliyiinta usoo jeediyeen mas-uuliyiinteeda oo ku saabsan inay ka shakiyeen Masar inay hub u gudbiso Gaza, taasoo Siisi aada uga caraysiisay. Waa tahay Marka labadaa nin hawshoodu iyaguna halkaasay mareen. Nimankii Masaarida waaba xanaaqsan yihiin, cirkay marayaan. Waxay leeyihiin annaga oo intaas dhibaataa usoo marnay inaan godad badan oo aan ku aragnay nimankan Xamaas la dagaalnay oo godadkooda xataa biyo ku shubnay oo intaasoo dagaala aan ku samaynay, wax goda inaan laga arkin halkan, oo annaga inaan kaalmayno iska dhaafay, xataa wixii kaalmayn lahaa aan hor joogsanay. Ee hadda Israa'iil waxay bilowday inay annagana eedayso, tiraahdo Xamaasaa wax siinaysaan, idinkaa hubka soo gudbiya. Markaasaa Siisi uu ka xanaaqsan yahay, warkaasuu ka xanaaqsan yahay. Waa midda uu u diidan yahay inuu telefoonka ka qabto Netanyahu. Marka sheekadaasu waxay ahayd sheeko runtii cajiiba oo waalan. Waayahay, markan waxaan u gudbaynaa arrinta ku saabsan Abu Cubayda ayaa caawa warbixin waxa uu soo dhigay, uu soo saaray war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaas marka Abu Cubayda wuxuu kaga hadlayaa dhowr arrimood oo muhiim ah oo ku saabsan wixii dhacay maalmihii lasoo dhaafay, howlgalladii ay sameeyeen, wixii ay xasuuqeen oo askar iyo taangi ah ayuu mar walba ka hadlaa isagu, wixii saaxada yaalla ka hadlaa. Haddaba Aljaziira oo warbixintan qayb ka mida lasoo gaarsiiyey waxay leedahay Abu Cubayda wuxuu sheegay in kooxdooda Alqasaam ay dileen 53 askari oo Israa'iiliyiin ah isbuucii dhammaaday. 53aan dilnuu leeyahay isbuucaas keliya. Haddaba marka warbixinta Abu Cubayda marka way sii socotay. Afhayeenka kooxda Kataa'ibul Qasaam, Abu Cubayda, garabka militariga ee Xamaas, ayaa wuxuu sheegay 53 askari oo Israa'iiliyiin ah inay dileen oo weliba ay hoosta isla galeen, macnaha gacmaha la iskula tegay, meel fog xataa ma ah. Qaarna waxay ku dileen inay toogasho meel foga kasoo tooganayeen oo qoryaha wax lagu toogto ay markaa ku dileen. Abu Cubayda wuxuu leeyahay bayaan ay markaa uu ku faafiyey oo kooxda Alqasaam ay soo saartay war-saxaafadeed, wuxuu sheegay in dagaalyahanada Qasaam ay burburiyeen saacadihii ee toddobaadkii lasoo dhaafay inay gubeen 68 aaliyadood oo kuwa militariga isticmaalaana, taangiyada iyo baabuurta kale ee gaashaaman, waxaana ay ku gubeen marinka Gaza dagaalo culus oo dhacay. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay joojiyeen oo ay hor istaageen askar Israa'iiliyiin ah oo doonayay inay marinka Gaza galaan, waxaana uu sheegay inay ka dhigeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay ilaa 57 howlgal oo ay markaa kooxda Alqasaam ay samaysay. Dhinaca kale Abu Cubayda wuxuu yidhi waxaan sidoo kale soo ridnay laba diyaaradood oo kuwa daroonka ah oo Israa'iiliyiintu ay isticmaalayeen. Diyaaradahaas ayaa markaa waxa uu sheegay in noocoodu ahaa Skylark oo ka mid ah diyaaradaha daroonka ugu casrisan adduunka. Waa tahay Abu Cubayda marka warkiisa wuxuu ahaa qoraal, cod ma ahayn, videona ma ahayn. Marka warkaa qoraalkaa ayuu wuxuu ku faahfaahiyey wixii dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay. 68 taangi ayaan gubnay, 57 askari waa cunnay, kuwo kale waxaan ka dhignay wax dhintay iyo wax dhaawacmay, nagtaa ka dhignay. Diyaaradahaasna waa soo ridnay, Skylarka la leeyahay laba xaba ah. Marka hawshaas halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheekada kale ee barnaamijka aan kusoo gabagabeynayo oo aadka u xiisaha badan waxay tahay macallinka weyn iyo xertiisa way yaaban yihiin. Nimankii Xuutiyiinta ahaa qaati laga joogay, hadda Xuutiyiintii waxay fursad siinayaan nimanka la yidhaha Alqaacida. Alqaacida marka garab weyn oo xoog lahaa Yaman ka jooga. Waxaa xataa Alqaacida iska dhaaf nimanka la diriirsan reer galbeedka iyo waxaa kan sheeganaya inay diriirsan yihiin, Xuutiyiinta xataa ma isku fiicneen, nagta iska dhigaayeen. Xuutiga Shiica waaye, Alqaacidana waa kuwan Suniyiinta ah, way isnecbanaayeen. Marka hadda waxaa leeyahay Xuutigii isagoo ku xumaynaya macallinka weyn iyo xertiisa ayay waxay u yeereen saraakiil sare oo Alqaacida ka tirsan. Alqaacidadii Yemen joogtay ay waxay yidhaahdeen: "Kaalaya, meelaha badda ka fuushaan annagaa idin siinayna, badda meelaha ka gashaan iyo doome iyo waxa kan iyo annagaa idin siinayna. Idinka Maraykan iyo ma raadinayno iyo Israa'iil iyo waxa kan haa, Meeshaanay ka dhowdahay waa jihaadka aa sheegayseen, Baabulmandab iyo Badda Cas waa meeshaan ka adeegta. Nimankii marka waa yaabeen. Maraykankii iyo xulufadiisii waxay leeyihiin, Xuutiya qaati ka joognay, ma hadduu keenay inuu haddana nimankan kale nagu fasaxo? Marka sheekadan marka cajiibka waxaa qoraya Sky News, telefishinka la leeyahay ayaa wuxuu leeyahay Xuutiyiintu waxa ay ku dadaalayaan in Alqaacida ay qayb ka noqoto weerarada ka socda Badda Cas. Waa war marka weyn oo cajiiba. Waxaa kaloo la leeyahay warar ka imaanaya dhinaca Yeman waxay sheegayaan in kulamo xasaasi ah ay dhex mareen magaalada Sanca iyo Xudayda. Labadaba kulamadaasu ay ka dhaceen, waxay dhex mareen Xuutiyiinta iyo xubno ka tirsanaa ururka Alqaacida. Waxaana la sheegay in Xuutiyiinta ujeeddadoodu ay ahayd inay Alqaacida ku qanciyaan inay ka qayb qaadato howlgallada dhinaca badda ah, kaasoo maaragtay looga soo horjeedo danaha reer galbeedka. Waxaana ay sheegeen inay qayb ka noqdaan fulinta weeraradaas, iyagoo weliba adeegoodii ismiidaaminta ah bilaabaya. Xuutiga ayaga maogtahay ismiidaamiska iyo maku fiicna Shiicada. Shiicada nin inta bam isku soo xoro isqarxinaya iyo waa iska yaryahay, laakiin nimanka Alqaacidada ah ayaa marka Xuutigii waxay u baahdeen dad noocaas. Marka waxay leeyihiin, war annagaa idin hubaynayna, idin siinayne, halkan ka adeegta hawshiina, farsamadiina intixaariga oo maaragtay isqarxintana la imaada. Marka masaadir ama warbixinno dhinaca Xuutiga laga helayo waxay sheegayaan Xuutiga inay isku dayayaan inay markaa ku qanciyaan Alqaacida ka qayb qaadashada fulinta weeraro ee ka dhan ah maraakiibta halkaa maraysa, kuwaasoo ay sheegeen inay yihiin maraakiib cadow ah oo Maraykanku leeyahay. Marka sheekadan marka waa sheeko oo la yaab leh oo aada usoo suuqa usoo gashay hadda. Nimankii marka Xuutiga ahaa waxay leeyihiin, Alqaacidaaba waddo siinaynaa. Alqaacida awal meelay badda ka soo fuusho ma lahayn, meelay doomo iyo wax ku weerarta ma lahayn. Marka waxay yidhaahdeen, heshiisaan la gelaynaa Alqaacida, hawshiina qabsada, wixii isqarxinayay oo naftood hurayaasha ahaa waa kuwaan maraakiibtii halkaanay joogaane, meeshaan ka hawshiina ka adeegta, hawshaas qabsada, annagana wixii dooma iyo gantaal iyo annagaa idin siinayn, dagaalkaa nagala qayb gala ee maaragtay cadowga Maraykanka iyo reer galbeedka aan kula jirno, dagaalka aan ka qayb galnay leeyahay. Marka sheekadan marka hadda waa bilow. Waxaa soo tabinaya telefishinka Ingiriiska ee la yidhahdo Sky News. Marka waxaa leeyahay macallinka weyn iyo xertiisii waa yaabeen, dhabanaday haystaan. Waxay leeyihiin, war Xuutigii warow keenee, Alqaacidadii muu haddana ku soo fasaxay meesha Alqaacidada? Marka dee Xuutigu waa ka daran tahay. Xuutiga gantaaluu ridaa, diyaaraduu soo qaadanaa, waa luqadaas waa la fahmaa, waa la yaqaanaa. Niman waxaa imaanaya doonta oo miinaysan see u soo socoto dalaq ku dhahayo. Nimankan miinada waxay u isticmaalaan diyaarad drone oo aan qofna saarnayna inta lasoo miineeye kugu dhufanaya. Ninkan doontii asaa wata Alqaacida, qoladaasaa marka imaanaysa. Marka sheekadu marka halkaas marba marka ka dambaysa way sii kululaanaysaa. Badda Cas iyo Baabulmandab xaalkoodu waa khatar, halkaas waa laga yaaban yahay. Haddaba wararkii soo kordha ee sheekada ku saabsan barnaamijyadayna dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Adinkuna fakar iyo aragti waxaa ka qabtaan arrintan bal soo qora aragtidiina iyo fakarkiina. Waad ku mahadsantihiin sida aad mar walba fariimaha noogu soo qortaan. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinayaa inta mar walba barnaamijka like garaysa oo share garaysa. Aad baa u mahadsantihiin. Inta ku cusub subscribe ha saaran YouTube-ka, inta ku cusub Facebookana ha follow gareeyeen, si mar walba barnaamijyadeenna markaan soo gelinaba aada u heshaan. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, ikhyaaray, haddii aan la idmo, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.